Ictisaamna iskuuladoo dhan waa ka xidhxidhinaa insha Allahu tacaala, madarasadahooda waa ka xidhinaa, ictisaam waa ka xidhinaa, waa inaynu gacanta ku dhignaa masaajidada. Wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Marka hore Ilaahay waa mahad subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa nimcooyinka badan ee la koobkayna sida islaamnimada u horeyso ayaa mahad leh. Aan u shukri naqaynaa, waynu shukriga badinaa. In nabigana ha lagu wada saliyo sala Allahu calayhi wasalam. Meel la isku yimi oo nebiga lagu saliyo waxa le waa meel bakti lagu cuniyo kale, intaa hala xasuusnaado. Waxaan u ducaynaynaa Cabdiqaadir Xaashi Cilmi iyo intii dhimatayba Ilaahay u naxariistay oo inoo sameeyey hoolalkan aynu maanta ku dabaaldegayno. Waxaan in yar sheegay iska yar qoslinayaaye, imanka intaa ninkaas igu soo dhoweeyey waa intii xusnigaygii lagu baabiiyey, ma ogtahay? Shaydaankuna wuxuu leeyahay waar kuwani dad bay doonayeen, maad la boobti bay yidhaaheen, maxaa ula boobi weyduu leeyahay. Ana waxaan leeyahay acuudu billah, ilaahay xaaraan dadka masaakiinta cashuurtooda yaan aakhira lagu soo joojin baana iska daayey. Markaas walaalayaal, Ilaahay mahad leh. Waxaan jeclahay inaan hambaliyeeyo ardayda ka soo baxday iyo macallimiintii iyo waalidkii tacabkan ku tabcay. Ilaahay waxaan ka barya subxaana wa tacaala inaanu ka dhiga awlaad saalixiina oo diintooda iyo dalkoodaba u anfacda. Waalidkiina waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo carruurta tacab baa geliseen. Anuu ilaa maalintan jaamacadda ka soo baxay waalidkay shilin muu gelinay, dowladaha iga bixinayay. Mana dowladdii Soomaaliya iga bixinaysay, markii dambena scholarship bay siisay. Maanta xilkayga ku ida fuuray. Waxaan jeclahay inaan kelmad yar ka idhaaho. Mar kasta oo ardaydu qalinjabinayso, xilka waxaynu saarnaa un ardayda, anuu saamay ardayda iyo waalidkii xilkii way ka soo baxeen. Xilkii dowladda ma weydiisaan, dowladdii dadkii soo saarnayeen maxaad u haysaa? Anuu 73-kii ayaan ka soo baxay jaamacadda. Xamar baan inuu qariib ku aho, dee ajnabi baynu kahayn Xamar oo meelan seexnaana jirin. Waxaan la seexday saaxiibkay oo hortay shaqo ka helay, Axmed Cabdidacal, Ilaahay u naxariistay, habwaagnaheen oo jaamacadda la foola ka dhigiyey ayaan la seexday. Xalana lanagu xareeyey, Xalane wixii lagu soo xareyn jirayna micneedu uu ahaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu doonayey ardayda soo baxday inuu qabaa'ilkooda kala barbarto ee wax kaa faaday ma jiro. 3 bilood baan Xalana ku jiray, 3 bilood baan Xalana ku jiray. Waxaa lay shaqa la isiiye, waxaa laga dhigay isku regional engineer, director engineerka ee laba gobol, gobolka Bakool iyo Bokol Bay ayaa laga dhigay. Baydhabaan ku horeeyo, dee Baydhabo markaan tegey wasaaraddii hawlaha guud oo ka shaqaynaysaan ugu tegey. Hadda Burco may jirtaa wasaaraddii hawlaha guud? Ma jirto. Halkan Bakool iyada wasaaraddii baa jirta. Horta waxa weeye maanta dalkeenna waxaynu ka dhignay dalkii Soomaaliya magaalada Hargeysa. Waxaad arkaysaa wasaarad kasta shalayta waxaa leeyahay nin wasiira, wuxuu yidhi wasaaradda wasiirka caafimaadka, wuxuu yidhi 600 baa ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka, ama 90 baan ku daray buu yidhi. Intuba Hargeysay joogtaa. Hadday wasaaradda caafimaadku lixda gobol bay ka shaqaynaysa degmooyinka, 600 waxay tegi lahaayeen, ka shaqe tegi lahaayeen gobollada. Gobolladii oo dhan Hargeysa un ka dhignay. Airportka waxaa maalintan u tegay ninka airportka, wuxuu yidhi 400 baa igu qoran. Horta wa iska daa wax kale oo qabanno, waa dhulkeennii baynu gaarsiin kari weyne wasaaradaheennii gobolladii oo dhan iska daayo. Marka waxa weeye inanku markuu soo baxay iyo inantu hooyadeeduba qudrad kaga soo saartay. Waxaanu haddana ka helaya unu ka helin hadhowto markuu jaamacad maanta ka baxo, weli iyaduu weydiisanayaa nooligii baska. Marka dambe wuxuu waan tahriibiyaa. Hooyo dahabkiiba u iibisa, aabba ma ogi, aabba u qayiliyaa, aabba u qayiliyaa, soo dhaciyo soo dhac, beeb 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 beeb.
Inankii yidhaa haddana hooyo waa weyjoogsaysaa, leebiyaa lagu qabsanayaa, 15,000 keen baa leeyahay. Horta dhibaatada dadkayna haystaa ardaydeena waa taase, xilku inagu ina saaraya, inagu ina saaraya. Bal imanka inteedii siyaasadda gashay intii dalka la xoreeyey, male anaba ugu laatoo dee beriga Xamar lacag daara baday waxbaan ku lahaa oo iibiyey iyo wada qaawo bay soo galeen. Maanta waa wada taajir. Dadkii ay xilka u hayeenna wax u kordhay ma jiro. Ma biyaynu kordhinay? Ma waddaynu kordhinay? Ma leydh baynu kordhinay? Ma caafimaad baynu kordhinay? Waa wixii dowladi qabanaysay. Markaa horta waxaan leeyahay dadka shacabka reer Soomaali xilka haya waa inay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala, ay islaanta iyo gaadhiga waddada isku taageen cashuurta weydiinayaan waa inay ku soo celiyaan oo ay dadku wax u soo qabtaan. Xilkaynu ina saaran yahay. Magaalada Burco idiin sheegaya. Burco waa magaalada horta xareedda Somaliland haddaan u bixiyey. Xumaan iyo wanaagba xaggeeda ka yimaadaan, beriga wanaaga ka imaan jireen, intii daba xumaanta ka timaaday horta taan uga ducayna. Magaalada Burco waxay ahayd iskuulka u wanaagsanaa, girls iskuulka Burco ku jiri jiray. Technicalka iskuulka uu sheegaya marka taliyuhuna wuxuu ahaa technical East Africa ugu fiicnaa buu ahaa. Ardayda ka soo baxdaa Carabtu ay tegi jireen oo markiiba shaqay heli jireen. Waxaan haddana tii halkaa u soo taagnaa Burco khaliyo lagu kala qaxay oo qolana tagtay Yarowe, qolana tagtay halkaa la yidhaha Oodweyne. Ilaahay ha lahay u naxariista markii ha barakeeye, markii lasoo noqday la heshiiyey, meeyarkii khayrka badnaaye ayaa bilaabay inuu iskuulka horeeye bilaabo. Markaa iskuulka horeyse la bilaabayey lacag baan uga soo qornay jaaliyadda Somaliland Finland, waan hayaa taswiiriya, suuqaan lacag ka soo ururinay. Markaa iminkaan iskuulka lacagta u berberi u samaynay, Boorama jaamacaddii Camuud bay ku dhawaaqay. Horta intaasaa idin dhaxaysaa, bari iyo galbeed idin warramaya, intaasaa idin dhaxaysa. Saas marka inagu iskuulka aad bilaabiseen oona Ceergaaba lahayn oo Laascaanood lahayn, Boorama waxay bilaabisay. Ilaahay khayr ha siiye ninkii aabbihii tacliinta sare, Professor Saleebaan ayaa bilaabay. Haddana halkan waxaan ku arkayay intaasoo jaamacadood baa ka furan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maxaynu ku dhisay? Waa nabadda. Nimankan Alfa bilaabay waa abtiyaashay. Berigii hore waxay noo bilaabeen baacmushtariga, iminkana tacliin sare ay noo bilaab, waa inoo hayaan suulada u badanoo jaamacaddii horeysay waxaa sameeyey Professor Siciid oo uu ahaa waa jaamacadda la yidhaaho Golis. Maalintuu Golis sameynayey 2001-da ana xusbigaan ku dhawaaqayey. Boora waxaan isku nimi meesha la yidhaaho Dobey, waxaan xusbaan ku dhawaaqayaa oo qabiilkiiba laga baxayaaye ee soo gal wixii anna jaamacad baan wadaa. Labada waddaanu kala qabanno, isna intaasoo ducu haystaana intaasoo cadow waa samaystay, maalintan isaga raacaaba la qaatee, saasaanu waa kala exanay. Haddaba maanta waxaan idiin sheegay walaalayaal, khayrku Ilaahay inoo badiye, dalkeennii Somaliland miiskuu yaalla walaalayaal. Horta waxa weeye aniga iyo Somalilandba Ceel Afweyn baa lanoogu tashaday. Anigu way aragtaana wataa laiga saaray meeshii. Hadda waxaan ku tutuursanna Somaliland iyo halkaygii marin baan ku tutuursanayna, halkay baa lagu walaalay mariye. Anugu runtaan sheega, bal ano maalintuu na weydiiya Cawkay roobku dhulkaagu waayo, anugu waxaan waa Cumar bin Khadaab baan idhi radia Allahu canhu. Runta anuu kama baqo, Ilahay baan ka baqay subxaana wa tacaala. Waa halkii baa la wadaa Somaliland, marka waa loo tashaday. Talada cadowgana gudaheena ayaa gacan ku leedahay, gudaheena ayaa gacan ku leedahay. Maanta waa kaasoo waa layna qaybiyey, waxaa laynoo qaybiyey qabaa'il. Idinka waa layn jaro de waxa la waqooyi bari baa laydin bixiyey. Haddaa aragtaan imka maamka la soo saaray inta nabadda ah dee kuma jirtaan Burcoy, in sakiisoonaha ku jirtaan, laanna waqooyi bari baa qaybid ka mid oo dee Buuhoodle, tuuladii Buuhoodle ohan jiray Shaxda ayaa inagu noqotay gobol. Waxaa loo baahan yahay maanta inaynu isgarab taagno dowladdeena. Maanta haddaynu tafaaruqno aynu Burco bariyo Burco galbeed u kala baxno, cudurkaasoo soo fahay oo soo batay oo imaka meel kasta tegayoo waa ka habar lamaad isku dilay, waa cudurkii Burco bariyo Burco galbeed. Ka Hargeysa qaybiyey waxaan ahay Hargeysada bari iyo ta waqooyi ma hayna, waa cudurkiinii bari iyo baraa u kala baxdeen, fayraskii baa nagu soo durteen.
Fayraska in la joojiyaa weeye, maanta loo midoobaa weeye. Madaxweynaha tala lagu talaan ugu tegaynaa insha Allahu tacaala, talaan ula tegaynaa annagoo aan asxaab lahayn oo qabaa'il lahayn ee waxgaradkii aan isleenahay ayaan ugu tegaynaa. Maxaa tala haysaa baan leenahay, wixii tala hayna waan kenya, wixii aan ku dari karna waan ku darinaa. Waynu tashanaynaa, tala la'aan bayna haysaa, waa laynoo tashaday, inaguna tala ma jirto. Ictisaamna iskuulladoo dhan waan ka xidhxidhinaa insha Allahu tacaala, madarisadahooda waa ka xidhinaa, ictisaam waa ka xidhinaa. Waa inaynu gacanta ku dhignaa masaajidada iyo madrasada, waynu ku dhignaa. Waa halka laynaga soo raacaya halkan labadaasibe. Dowladda waxaan leeyahay labadaaba waa inaynu gacanta ku dhignaa baan leenahay. Lagama xishoodo sharci dara wata halka ayna geysay. Sharci aan ka xishoonay inaynu fulinaa, sharci aan ka xishoonay inaynu fulinaa wata maanta halka ayna dhigtay. Ummad aan sharci ku kala soconayn geeska isla hadlaysa. Walaalayaal, markaa waxaan leeyahay waynu maantana waynu ka adkaan doonaa sidaynu hore ugu adkaanay kuwaa, waynu ka adkaanaynaa. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala dhowaan waxaan sheegayaa Masci Faad Masci, Ilaahay kaa siiye, waxay ka hadlaysaa inan Yamanada oo bilowday 500 ka bilowday. 500 dee may haystaan kuwan, 500 ma haystaan, baskii ma haystaan, baskay ku raacayaan man haysan. Farsamada way yaqaan inantii, farsamo way taqaano, xinahay taqaano, waxay koofadahay samayn jirtay. Iskuulkii dadka wax lagu bari jiray waa inagii dee iibsanay ee hudheelka ka dhignay, women's clubkii wax lagu bari jiray Ingiriisku noo furay, waxbaynu reebnay. Dhowaan waxaan furayaa insha Allahu tacaala waxa la yidhaaho Hangool Foundation. Waxaan bilaabayaa microfinance baan bilaabaya insha Allahu tacaala, microfinance sidii kii Bangladesh ayaan bilaabayaayo, kii hada fiican wax bixiya keena anaa maalgelin doona insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.